Saaran ah inaynu dadka diinta gaadhsiino, inaynu dadka u naseexayno, inaynu dadka waanino, waajibkii ina saaraa gudashadiisiina iyaduna waa maqsid kamida maqaasida dacwada. Qof kasta balliquu canii walow aaya. Nacam, ha dhaafin inta aad aqoonteeda leedahay, ha dhaafin intaad aqoonteeda leedahay. Oo wucaadda ama qusaasta waxyaalihii dee lagu dhaliili jiray waxaa ka mid ah in qofku wacdigii intuu la dheeraado laga yaabo marka dambe si qalbigii dabcan qalbi jileec bay ku keenaysaa. Inta qalbigiisa jileecdo markaa waxa weeyaan qisadii la sheegaba iska rumaysto, xadiidkii la sheegaba inuu markaa sax yahay uu moodo, wixii uu maqlaba uu markaa ku taas iyadu sax ma aha. Ee qofku de waa inuu iska hubiyo waxaanuu sheegayo inuu saxan yahay, kadibna uu markaa wixii dadka ku wacdiyo oo uu markaa u sheego. Waajibkii markaa waxa weeyaan kifaa'iga ahaa ee waajib dacwa, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waajibkii noocaa ahaa.